إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Waxaynu maanta ka bilaabaynaa, shalay waxaynu ku dhammaynay 401, xadiiska 401. Maanta waxaynu ka bilaabaynaa 402. Waa baabka baabu hijrati lmuslim, muslimka oo laga hijroodo muxuu sharciga islaamka ka qabaa, ama islaamka oo kale hijrooda. Xadiiska 402 wey. Xadathana Abu Macmar qaala xadathana Cabdulwaaris can Yaziid can Mucaada. Mucaadata waxay ahayd gabadh taabiciyada oo caali badnayd. Qaalad waxay tihi: samictu, waxaan ka maqlay Hishaam ibnu Caamir al Ansaariyi, waxaan ka maqlay oo ah ibnu cami Anas ibnu Malik, Anas ibnu Malik inadeerkii waxaan ka maqlay. Wa kaana wuxuu ahaa qutila mid la dilay abuuhu Hishaam ibnu Caamir al Ansaari, aabihii baa waxaa la dilay Caamir al Ansaari yowma Uxud, maalintii Uxud baa la dilay. Annahu inuu ka maqlay aabihii samica rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkiisa, rasuulka wuxuu ka maqlay, qaala inuu rasuulku yidhi: laa yaxilu, xalaalu maaha, limuslimin, qof muslina xalaalu inuu gooyo musliman, qof kaloo muslima, fowqa halaatin, 3 maalmood wax ka badan. Cadhada yani qofka 3 maalmood wax badan, fa inahumaa, maxaa yeelay labadaasi, naakibaani, way kala leexan, can ilxaq, xaq ayay ka leexan. Wa inahum can isiraadi la naakibuun, Qur-anka waad kuso arortay. Marka inahumaa labadaasi naakibaani, way ka leexan hadday sidaa yeelaan, can ilxaqi, xaqii, maadaama intay ku sugan yihiin calaa siraamihimaa, goyntaa ay isgooyeen intay ku sugan yihiin waa niman lunsan, laakiin inta ay isxidhiidhinayaan waa niman maaratay yani xaqii Ilaahay ku sugan. Waina maaratay waina maaratay awalahumaa, labada kooda u horeeya, fay-an, inuu soo laabto, ninka saaxiibkii kusoo hor laabta oo isgarta inuu walaalkii meel kaga dhacay oo inay heshiiyaanna waajib tahay, baa yakuunu wuxuu noqonayaa, yakuunu wuxuu ahaan kafaaratan canhu, mid noqoshadaasi lagaga dhaafo dembigii uu galay, sabqahu, yani orodkaa ama dheerayntaa, sabqahu uu soo dheereeyey, bilfay-i, noqodka, maadaama isagu kusoo hor noqday wixii dembiga uu galay waa lagaga dhaafaya. Wa in maataa, haddaba kii isagu markaa haddii kii lagu soo noqday uu aqbalo, labadii Ilahay dembiga waa ka dhaafaya. Haddii uu markii kii kaasi uu ku adkaysto, kaasaa marka yani dembigii la wareegaya. Wa in maataa, hadday labadooduba dhintaan, calaa siraamihimaa, iyagoon wada hadal oo isgooyey, lam yadkhulaa, geli maayaan buu yidhi, aljannata, jannada, jamiican, dhammaantood, abada, weligood jannada geli maayaan. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcadiim. Maantana waxaa soo baxay culimo waaweyn oo aaminsan ninkaa hadduu gooyo inaanay waxba ka dhibaynin. Shaydaanku waa cadow, soo ma ogid? Yani khayaal arrimo siyaasi oo Sacuudiga ka taagan iyo wax halkan ka dhacaya iyo buu nin dhanoo muslina ku tabdiicinaya oo diintiisii qayb ka mida inuu xidhiidhiyo walaalkii waa qayb ka mida diintaadi. Diinteennu maaha, maxaan ku dhahdaa, salaad la tukadayo. Diinteennu waa maarata, waxaa lagu leeyay labadii nin haba tukadaan, haba soomaan, haba salaadaan, hadday heshiin waayaan, Ilahay dartuu heshiin waayaan, isxidhiidhin waayaan, xidhiidhkii hawo ay ka qaalib noqoto iyo adduunye jacayl iyo shar aan diin ahayn, jannada weligood geli maayaan baa leeyahay. Wain sallama, laakiin qofka waad ku goyn kartaa diin. Nin shiici ahoo Abubakar caaya, Cumar caaya, diintiiba caaya, kaasi waa baab gaara. Wain sallama, hadduu salaamo mid, calayhi, kii ay maarata isku xanaaqeen, oo fa abaa, uu diido, an yaqbala, inuu aqbalo, tasliimahu, salaantiisa walaalkii uu salaamay, iyo maaratay yani wa salaamahu, nabadgelyadi, maaratay tasliimahu, yani tasliimtaas maaratay nabadgelyada iyo wa salaamahu, salaantiisa uu u soo celiyey hadduu diido, radda, waxaa ka celiya, calayhi, ninkan hor salaamee soo noqday ee walaalkii u soo noqday, salaantii malag baa kaa celinaya adiga. Waradda, ka kalena waxaa ka celinaya, cala alaakhari, cadhadiisa, ashaydaan, shaydaan midna ila waa ka salaadiin Inuu ku salaamiyo, inuu salaantii kaa celiyaba wuu diiday, soo ma? Shaydaan baa kaxaystay, walciyaadu billah. Shaydaan baa ka radiyey marka, ila shaydaan buu raacay. Xadiiskuna waa saxiix weye. Allahu akbar, Ilahu adigu noo sakhir. Maanta Soomaaliya waxay isku dhigtay iyo axaadiista iyo sharciga waxaynu Ilahay ka sugaynaa aad bay u kala duwan yihin. Xadasanaa Maxamed ibnu Salaam Albikandiyi qaala xadasanaa Cabda can Hishaam bni Curwa can abihi can Caaisha radi Allahu canha qaala waxay tihi: qaala rasuulku wuxu uhi sal ly slam: inii laa acrafu, waxaan garan. Caaisha, rasuulku wuxuu Caaisha ku yidhi: innii anigu laa acrifu, waan garan, qadabaka, markaad Caaisha ii cadhaysan tahay, ila waa xaaskiisiiye, wa ridaaka, markaad jeceshaad iga raalli tahayna waan garan. Qaalad waxay tihi: qultu, waxaan ku idhi: wa kayfa tacrifu dalika ya rasuula Allah? Markaan kuu cadhaysnahay, ilay gogasha waxba kuguma sameeyo, cunto kuuma diido, maxaad ku garanaysaa? Macnaha inay iska qarin jirtay ayay ku tusaysaa arrintu. Ilay xaaskaaga kuu cadhaysan, inaad u cadhaysan tahay waa la garanaya, way ku afxumayn, cuntay kuu diidi, gurigay kaa xidhi. Marka intaa midna may samayn jirin. Marka maxaad ku garataabay tiri, radia Allahu canha. Qaala wuxuu yidhi: inaki adigu idaa kunti raadiyatan, haddaad iga raalli tahay, qulta, waxaad tidhaahdaa: bala. Marka wax lagu sheego waa sax, wa rabbi Muxammadin, Nebi Maxamed rabbigiisaan ku dhaartay sala alla alay slam. Waidaa kunta saakhida, waidaa kunti saakhidatan, markaad ii cadhaysan tahayna waxaan ku gartaa, qulta waxaad tidhahdaa: laa, arrintu sidaa maaha, wa rabbi Ibraahim, rabbigii Ibraahim baan ku dhaartay. Qaalad waxay tiri: qultu ajal, waa sidaas bay tiri, rasuulki Ilaahayow, lastu haajir, weligiiba ka haajiri maayo, ilaa ismaka, magaca mooyaane, laakiin naftaydu kaa haajiri mayso. Sala Allahu alay wasalam radia Allahu canha. Caaisha waxay ahayd wax Ilaahay nebiga u abuuray. Isagoon guursan baa Jibriil sawirkeeda u keenay Caaisha. Lidaalika dumarka intaanaad guursan inaad sawirkooda aragtaa, mar haddaan cawra ka muuqan, ila inuu qalbiga ku dhacaa baa la doonayaa. Wuxuu yidhi nebigu: Jibriil baa sawirkeeda i keenay, markaasuu yihi: dumarkaaga adduunkay kamid tahay iyo dumarkaaga jannada waatan oo Caaisha. Allahu akbar. Waayahay, kaasina waa saxiix weeye. Gabdhaha ay maqlaaya, jannada waxaa lagu galaa raggiina inaa muxsiniin u noqotaan, inaa naago qawlaysataa oo raggoodu gogosha ku cuna oo guriga ku cuna oo ku qayliya, haba xumaadaan raggiinuye, maaragtay janno laguma galo, khayrna laguma helo. Gabdho yahow, maaragtay arrintaa dhegeysta. Caasho iyo gurigeedii iyo akhlaaqda rasuulka iyo akhlaaqda qoysaska iyo maaragta yacnihii ninka xumeed gurigaaga haysataa nin la-aan buu ka fiican yahay. Ilmahaagu kuu soo hoyn, ilmahaagu jeel geli maayo, inankaagu markuu inaadagu ka biqi, adiga cadowgaa kaaga leexan, mid saqajaan ahoo ku daba gura, ilay dumar baa tahay, ood marka dambena u dacdo xumaan kugu sameeya baa ninkaagu uu kaa celin. Nin la-aani waxa weeye waa nin cidla bacad fadhiya wey, waa nin bacad fadhiya. Gabadha nin lihina waa gabadh geed hoos fadhida weeye. Iska ilaaliya raggiina maanta, dumarkiina qurbaa jooga, gaaladaa run moodeeno. Marka waxoogaa caanaa iyo caydh ka hesheen baa raggii iska wareedeen, carruurtiina dhibaato badan baa ku dhacday, guryaheenna way baaba'een. Nolosha iska ilaaliya, walciyaadu billah, iska ilaaliya. Baabu maaratay man hajara akhaahu, ninka ka hijrooda walaalkii, sanatan, sanadan, qofka sanad walaalkii ka hijrooda. Xadathana Cabdillahi bn Yaziid qaala xadathana Xaywa qaala xadathani Abu Cuthmaan Waliid bn Abilwaliid Almadani. Ninkaasi waxa weye maaratay xadiiskiisu uu wanaagsan yahay. Ana Cimraan ibna abi maarata ana Cimraan ibnu Abi Anas xadathahu, wuxuu warramay, can Abi Khiraash Aslami wa saxaabiya radia Allahu canhu, wuxuu ka wariyey annahu Kharaash samica, wuxuu ka maqlay rasuulka sala allah alay slam, rasuulkaoo yaquulu leh: man hajara, qofka ka hijrooda, akhaahu, walaalkii, sanatan, sanad, ninka walaalkii sanad ka taga ee aan yacnihii cadho kaga maqan, fa huwa isagu bisafki damihi, waa sidii nin dilay oo kale. Kaa disho iyo inaad sanad cadho kaga maqnaato waa isku mid, walciyaadu billah. 3 maalmood wax ka badan lama ogola. Xadiisku waa saxiix weye. Xadathana Ibnu Abi Maryam qaala akhbarana Yaxya ibn Almadani ana Cimraan ibna Abi Anas xadathahu, wuxuu warramay, waa riwaayada hore mutaabacawta Waliid ibn Abi Walid bas kaga soo dhaceen, ana Cimraan ibn Abi Anas xadathahu ana rajula, ninoo min Aslama, reer Aslama, oo min asxaabi nabiyi sala Allahu alay slam. Ninkaa reer Aslama waayo, waa ninkii maxaan waa Aslami, waa Kharaash wey, Abi Kharaash Aslami, reer Aslam wey. Wuxuu ka maqlay, xadathahu, inuu sheegay, can inabiyi sala allah alay slam, nebigu inuu ka wariyey saxaabiga reer Aslam, qaala maaratay: hajru lmu'mini, mu'minkoo laga hijroodaa, sanatan, sanadan, ka damihi, waa adigoo dhiiggiisa daadiya. Walaasha inay walaasha kale ka maqnaato sanad waxa ay ka dhimantay inaad dishay oo kale. Xadiiskuna waa saxiix weye, horeynuu soo maray. Baabul maaratay baabu wuxuu baabu yahay baabul muhtajiriin.
Kuwa hijroonaya ee kala hijroonaya ayuu baabu yahay. Xadasanaa Ismaaciil ibnu Cabdillaahi ibnu Uweys qaala xadathanii Malik ibnu Anas can Ibni Shihaab wa Maxamed Shihaabdiin Zuhri can Cadaa ibni Yaziid Alleythi, waa maaratay, can Abi Ayub Alansaari, maarata Khaalid ibnu Zayd baan jiray, waa saxaabigii jaliilka, saaxiibkii rasuulka, ana rasuula Allahi sala allahu alay slam qaala, wuxuu ihi: laa yaxilu, xalaalu maaha, limuslimin, muslim xalaalu maaha, an yahjura, inuu ka hijroodo, akhaahu, walaalkii, fowqa 3 ayaam. Walaalku inuu walaalka kale, walaasha kale 3 maalmood inay ka hijrooto uma habboona, umana banaana, wax xaaraam weeye. Yaltaqiyaani, saddexdaa maalmood ama wax ka badan, yaltaqiyaani, way jeesano, fa yacridu, wuu jeesan, haadaa kani, wa yacridu haadaa kana wuu jeesan. Wa khayruhumaa, waxaa ka khayr badan labadooda, alladii kii yabda'u bilaaba bisalaami, salaanta. Marka 3 maalmood baa qofka jaanis loo siiyey oona dambaabay, dambi lagugu qori maayo, laanna inuu qofku cadho gooyaa baa la doonaya. 3 maalmood waxay ka badan cadhadaas waa shaydaan, maha cadhadii dabciga caadiga ahaa ama xiqdi ama xumaan kale wey. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Cabdulwaaris can Yaziid can Mucaadata annahaa samicad, waxay ka maqashay Hishaam ibnu Caamir, waxay ka maqashay yaquul isagoo leh: samictu, waxaan ka maqlay, annabiya, nebiga, sala Allahu aleyh wasalam, nebigii waxaan ka maqlay. Hee, muxuu ka maqlay? Yaquul isagoo leh: laa yaxilu limuslimin, muslim xalaalo maaha, yusaarimu, inuu gooyo, musliman, muslim kale, fowqa 3 layaal, 3 habeen wax ka badan. Fa inahumaa, maxaa yeelay, ma saaramaa, isma gooyaan, fowqa 3 layaalin, 3 habeen wax ka badan isma gooyaan. Fa inahumaa, maxay noqonayaan? Naakibaani, qaar ka leexday, canilxaqi, xaqi, maadaama intay ku sugan yihiin, calaa siraamihimaa, goyntaas. Waina awalahumaa, kooda, waina awalahumaa, ka ugu horeeya ee fay an soo noqosho maaratay, waina awalahumaa, kooda maaratay ka horeeya fay-an xagga soo noqoshada oo saaxiibkii kusoo noqda, yakuunu kafaaratan, dembi dhaaf bay u noqon, lahu isaga, sabquhu, noqoshadiisa, bilfay uu markiiba soo noqday uu dheereeyey, soo noqoshada uu ku dheereeyey. Wa in humaa, haddii maataa ay ku dhintaan, calaa siraamihimaa, iyagoo isgooyey, hadday oonay wada hadal oo muxaram kale ah hadday ku dhintaan, lam yadkhulaa, ma galaan, aljannata, jannada, jamiica. Waxaan odayaasheenii hore, reebaadiyaheennii iyo dadkii magaalo joogga aan ka maqlay 30 sano, 40 sano, iyadoo le hebelba hebla hebla maxarimtay, hebelba hebel maxarimay. Oo maxaad u maxarimi? Naartaa baad geliye, naartaan qaban waya dee haddaad maxarimto, soo ma ogid? Walciyaadu billah, walciyaadu billah. Lam yadkhula aljannata jamiica, jannada geli maayaan buu yihi rasuulku sala Allah alay slam. Arrin fudud maaha, waryaadhaheen, waryaadhaheen, halaysu toobad keeno. Baabu shaxnaa'i. Waryaa qabqablayaasha intan u akhriya, kuwa siyaasiyiinta inta mar laysoo wada qabto, talo yaa i keenaan intan calaqal xujada ku ogey, ilay diin dhegeysan maayaan, ha diin dhegeysan maayaan. Baabu shaxnaa. Shaxnaa waxaa la yidhahdaa dadka quluubta wax isugu haya iyo muxuu maaratay yani shareecadu ka tidhi. Xadasanaa Maxamed ibnu Salaam Albikadiy xadasanaa Cabdi qaala xadasanaa Maxamed ibnu Camar qaala xadasanaa Abu Salama can Abi Hurayra qaala qaala rasuulku wuxu uri sala Allah alay slam: laa tabaaqaduu, haysu cadhoonina, walaa taxaasiduu, haysxaasidina, wa kunuu ahaada cibaad Allahi ikhwaana. Lama ogola shaxnaa, lama ogola, haysu cadhoonina, haysxaasidina, addooma Ilaahay noqda. Saxiix wey xadiisku. Xadasanaa Maxamed maarata Bukhaari, Maxamed Ismaaciil Albukhaariy qaala xadasanaa Camr ibn Xafs qaala xadasanaa abi, waa maaratay Xafs ibnu Qayth, qaala xadasanaa Alacmash Salmaan ibn Mihnaan qaala xadasanaa Abu Saalix waa Dakwaan can Abi Hurayra can nabiyi sala Allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: tajidu maaratay min shari nnaasi yowma alqiyaama, dadka kuwa ugu sharka badan maalinta qiyaame waxaad helaysaa. Tajidu min shari nnaasi, dadka kuwa ugu sharka badan yowma alqiyaama waxaad heli, cinda Allaahi, ilahay agtiisa inuu yahay maxay? Daal wajhayni, qofka labada weji leh, kana weji buu kula socdaa, ka kalena weji buu kula socdaa. Alladii kii yaatii u imanaya haaulaai, kuwaas, biwajhin, weji buu la imanaya, wa haaulaayna biwajhin, kuwaana weji buu la imanaya. Waa dadka Ilaahay agtiisa ugu liita, Ilaahay uu necab yahay. Xadiisku waa saxiix weeye, kuwa ha ku biirin. Xadasanaa Cabdullaahi bni Maxamed qaala xadasanaa Cabdirasaaq qaala akhbaranaa Macmar, rasuulku wuxu uhi sala Allah alay slam: iyaakum wadanna, idinka iyo malaha beentaa baan idinkala digayaa. Qof walaalkaya xumaan ha u malaynin. Fa ina danna, maxaa yeelay maluhu, akdabu lxadiisi, xadiis waa ka ugu xun weeye. Walaa tanaajashuu, yani markaa wax iibinaysaan haisku maaratay ha isku fallisina. Tanaajush ama intaad nin dirta o dhan baayac aan ninkaasi maarata yani walaa tanaajashuu, ha isku fallisina oo yani maaratay walaa taxaasiduu, ha isxaasidinina, walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonina, walaa tanaafasuu, ha tartamina. Tartanka lama ogola. Anigu reerkan musharax u ah, isna reerkii musharax u yahay, kana reer sheer 10 jifaa reerkii laga dhigay, reerkii baa iswada dili, magtii bay ku kala tegi, waa la iswada goyn, waa la ishalaagsami, waa laba nin oo ka tartamaya. Sharkaasoo dhan maxaa keenay? Xadiiskaasaan qaadan. Walaa tanaafasuu, ha tartamina.
Walaa tadaabaruu, war dabada haysu jeedinina. Wa kunuu, waxaa noqotaan, cibaad Allaahi, addoomadii Ilaahay, ee ikhwaana, walaala ahaa. Xadaanaa Ismaaciil, xadaanaa Ismaaciil ibnu Muusa, waayahay, qaala wuxuu yihi xadaanaa Malik, waa Ismaaciil marta ibnu Cabdillaahi marta ibnu Weys weye. Qaala xadaanaa Malik ibnu Anas can Suhayl can abiihi can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala alla alay slam qaala wuxuu yihi: tuftaxu abwaabu ljanna, albaabada jannada waxaa la furaa, tuftaxu abwaabu ljannati, albaabada jannada waxaa la furaa yowma alithnayni, maalinta Isniinta kow, waayahay, wa yowma alkhamiisi, maalinta khamiisna waa la furaa. Maarata fa yukfaru, waa loo dhaafaa, likulli cabdin, addoon kastoo laa yushriku billaahi shay-a, alle aan waxba ugu shariig yeelin, ilaa rajul, nin mooyaane, kaanad ay ahaatay baynahu wa bayna akhiihi, isaga iyo walaalkii, shaxnaa, mid isaga iyo walaalkii qalbigay wax isugu hayeen mooyaane, inta kale waa loo dambi dhaafaa. Fa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa marka camalka Ilaahay loo rafciyo khamiista iyo isniinta: unduruu, eega, haadayni, labadan, xataa yastalixa, ilaa ay soo heshiiyaan, camalkooda meel ku haya. Hol on baa la geliya. Allahu akbar! Ilah camalkayga holon aan la gelin. Baabun maarta xadahanaa Bishr qaala xadahanaa Cabdullaahi qaala akhbaranaa Yunus, waayahay, can Izuhriy, marta Cabdullahi waa Cabdullahi Mubaarak, can Izuhriyi qaala akhbaranii Abu Idriis annahu samica Abaa Dardaa, wuxuu ka maqlay, yaquulu, Abaa Dardaayoo leh: alaa uxadithukum, yaanan idinka warramayn, bima huwa khayr, bima huwa khayrin lakum badan oo min asadaqati, sadaqaa, iyo wasiyaami, siyaama, miyaan idinka warramaynin? Rasuul yidhi: soonta iyo sadaqadaba waxaa kasii ajar badan salaaxu daatulbeyni, dadka inaad heshiisiisaanoo maarata heshiis aad la tahay, dadkana heshiisiisaan wixiis dila. Allah wa ina albuqdata, cadhaduna waxa weeye ay isu cadhaysantihin, hiya alxaaliqa, waa tii xiiraysay. Alaa wa ina albuqdata, cadhaduna waxa weeye, hiya alxaaliqa, waa tii xiiraysay. Maxay xiirtaa? Diintay xiiraysaa, ila dadkii baa kala diin beelaya. Qaala xadasanaa Saciid ibnu Sulaymaan qaala xadasanaa Abu Shihaab Maxamed Shihaab ibn Zuhri can Kathiir can Abi Fazarata can Yasiid ibn Alasam can Ibni Cabaas can inabiyi sala allah alay slam qaala, nabigu wuxuu ihi: halaatu man lam yakuna fiihi, saddex umurood qofka aan ku sugnayn, qufira lahu, waa loo dhaafaa, maa siwaahu, waxaa intaa saddexdaa ka soo hadhay, liman shaa, ciduu doono. Yacni saddex qof, saddex shay haddaad ku sugantay laguu dhaafi maayo, laakiin saddex shay wixii aan ahayn waa loo dhaafaa qofka. Liman shaa, ciduu Ilaahay doono buu u dhaafaa. Waa kee? Man maata, qofka ku dhinta, maata, man maata, ninka dhigta, man maata, ninka dhinta, laa yushriku maarata, laa yushriku, aanu shariig yeelin, billaahi shay-a, kaas. Halaatu man lam yakun fiihi qufira lahu. Saddex qofka aan ku sugnayn, saddex si wax walba lagugu dhaafo, saddex umuurood waa inaad xaqiijisaa. Saddex umuurood waa maxay? Man maata laa yushriku billahi shay-a, qofku inaanu Ilahay u shariig yeelin, kow. Haddaad Ilahay u shariig yeesho lagu dhaafi maayo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wa yakfiru maa duuna dalika. Ta labaad waxa weeye walam yakun saaxiran, hadduu qofku saaxir iyo looma dhaafo. Watabacuu maa tadlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaadiina kafaruu. Maxay ku gaaloobeen? Sixirka, sixra. Wamaa unzila, saas wey. Waa qodobka labaad maarata, lam yakun saaxiran yatabicu saxarata, maarata, saaxir aan saxarada raacin waa inaad noqon, waa laba. Qodobka saddexaadna walam yaxqid maarata calaa akhiihi, waa inaad xiqdi walaalka u haynin. Saddexdaa haddaad iska ilaaliso, Ilaahay wixii intaa kasoo dhig uu ku dhaafay hadduu doono, hadduu doono baa layidhi.
تحت المشيئة.
Ha, waa mashiia. Waxaa la dhahdaa waa arja aaya litaariku salaat, hadduu Ilahay rumaysan yahay, arja aaya litaariki salaat. Ilahay wuxu uhi: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika, bay gelaysaa. Imaamu Shaafici weligii xujo laguma ogin. Alla adakaa madhabkiisa inta xujo lagu ogi karaa. Axaadiista kaloo dhami tafsiirka aayaddaas waxay gelayaan ninkii xalaashaday salaadda inuu ka tago. Waxa kaloo dhan tafsiir baa loo heli, laakiin aayaddaasaa kala saartay taariku salaad iyo taariku salaad iyo ninkaan ahayn. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa, taariku mashii'adii lagu soo gelaya. Lidalika waa macnaha waxa weeyaan waa kabiiro ayuu ku dhacaa loo dilayo, laakiin maarata arja aaya waayahay. Allahuma mustacaan, allahuma mustacaan. Marka xadiiskan dacfi baa ku sugan, lakin macnihiisu waa saxiix. Mid walba aayad baynu saaray, Qur-aanku waafaqsay waayahay, laakiin dee nin baa sanadkiisa ku jira. Baabunkani wuxuu baabu yahay ina maarata ina salaama, salaantu, ina salaama yujziu Salaantu waxay maaratay kaa maaratay kaa guday sarmi. Markaad qofkii goyso inaad usoo laabato maxaa kaaga filan? Ma inaad lacag u keentaa? Ma inaad dhir siisaaba? War weynigii isku dhacnay, asalaamu calaykum Cabdiwaaxidow, intaasaa ku filan. Wacalaykum assalaam. Shaydaankii waa baxa, shaydaankii salaantaas ayaa dilaysa. Allahu akbar. Xadasanaa Ismaaciil ibnu Aweys qaala xadasanii Maxamed ibnu Hilaal ibnu Abi Hilaal mawla ibnu maartay ibnu Kacb maartay Almudxajiy can abiihi oo ah maxaan ku dhahay Hilaal maartay Hilaal ibn maartay Abi Hilaal maxaan ku dhahay ibnu Kacb Almaxdajiy anahu samica wuxuu ka maqlay, saxaabi u ahay maya taabici, anahu samica wuxuu ka maqlay Abaa Hureyra qaala inuu yidhi Abu Hureyra: samictu waxaan ka maqlay annabiya nabiga sala allah alay slam yaquulu leh: laa yaxilu xalaalu maaha lirajuli nin an yahjura inuu ka hijroodo muuminan muuman fowqa 3 ayaam, 3 maalmood inuu muumin ka hijroodo uma banaana. Fa idaa marat hadday soo marto 3 ayaamin, saddexdaa maalmood hadday soo maraan, maarata falyalqih oo markaa uu la kulmo, falyalqi ha la kulmo oo falyusalim ha salaamo calayhi, waa amar, falyalqi ha la kulmo oo falyusalim calayhi ha salaamo 3 maalmood markay dhammaato maalinta afraad. Fain radda hadduu salaantii ka celiya caleyhi guudkiisa asalaama salaantii, faqad ishtarakaa fi lajri, kiis bilaabay iyo kii celiyeyba ajarkii waa wada leeyihiin. Wain lam yarudda haddaanu ka celin caleyhi guudkiisa, faqad bari'a almuslimu, faqad bari'a beri buu noqday almusallimu kii wax salaamay, musallimu min alhijrati, hijradii beri buu ka noqday dembigeedii kii kala qaadanaya. Xadiiskuna saxiix weeye. Baabu tafriqata bayna alaxdaathi, baabu bayna maaratay bayna atafriqati, kala kaxayntii bayna alaxdaathi maaratay axdaastii iyo wixii dhacay dadka ay kala kaxeeyaan. Allahu akbar. Waa xadiis daciifa, Fadl ibnu Bashir baa ku jira, aan akhrino. Xadasanaa Makhlid bn Malik waaye qaala xadasanaa Cabdiraxmaan ibnu Maqra qaala xadasanaa Mubashir ibnu Mufadil, waxaa kaloo magaciisa loo akhriyey Fadl ibnu Mubashir, taqdiim iyo taakhiir. Can Salim bni Cabdillaahi can abiihi kaana Cumar wuxuu ahaa yaquulu, kaana yaquulu wuxuu odhan jiray maarata Cumar ibnu Khadaab yaquulu libaniihi inamadiisa wuxuu ku odhan jiray: idaa asbaxtum riisataan ee habeenkii guryaha kasoo toostaan maalintii, fatabadaduu, nin walba meel ha qabto, macnaha hawada joogina, nin waliba shaqa tago, waxaa soo barto. Fatabadaduu walaa tajtamicuu, maalintii inta badan ha ku kulmina fii daarin waaxidatin, daar qura ha isugu imanin oo maarata hawada joogina. Fa innii akhaafu calaykum waxaan idinka baqayaa an taqaadacuu, markay isku indhabadataan intaa murantaan inaa isgoysaan. Ila ninku haddaanu shaqo kale lagu kala mashquulin maxaa dhacaya? Dhibaato badan baa dhaca. Waxyaabaha aanu ogaanay qurbaha, ninka iyo xaaska shaqeeya isma dilaan oo isma furaan. Gabadhina way shaqaysaa, ninkina wuu shaqeeyaa, shaqaa laysugu maqan yahay, iyadoo laysu soo xiisayo mid waliba nacnac ka macaan yahay, mise xalood baan dhahda mise balab baa laysu yeelayaa. Labada caydha gala, tanna caydh ba gashay, ninkina caydh buu gala, halkan baa laysu soo fadhiisan, gambar gaan baa laysugu fadhiisan. 500 ee caydha, laakiin 500 ee caydha baa laba odhan, midna Qari Jaqood baan diraya, midna Hargeysa, intii baa laysku qabsan. Caruurtii waa layskari gambar gambar, ninkii gabadhii ninkii bay baranba, ilaa raggii dumarku isma yaqaanaan. Xaaska markaad habeenkii usoo heytaad biilkeeda siiseed shaqo ugu maqan tahay, ku baranba mayso. Laakiin markaad 24kii saacadood, 7 days, 365 maalmood, 30-ka cisho baad la fadhido, adigii baa dumarkii ka mid noqonaya. Sheekadaadi sheekadeedii bay noqon, sheekadeedu taadii bay noqon. Shaydaan baa maaratay idin dhex carari, dhanxiir, waa isnacaysaan, waa iskala haysanaysaan, leanna asalkii guurkan wixii loo dhisay iyo shaqadii iyo tacmiirkii adduunka ayaa meesha ka baxay. Marka xadiiska macnihiisu waa saxiix. Cumar wuxuu leeyahay inamada joogina nin walba shaqa tag, tacliin, jaamacad dan soo noqda. Waa ashyaada ugu muhiimsan waxyaabaha guryaha Soomaaliyeed dumiyey bay ka mid tahay, walciyaadu billah, ee culimmadu ay aragtay. Allahu akbar. Xadiiska nin la dhahdo maratay Fadl ibn Bashir baa ku jira. Xadasanaa baabun, baab waxaan baabu yahay, ha wuxuu yidhi baabun wuxuu baabu yahay man ashaara calaa akhiihi, nin walaalkii la taliyey oo u tilmaamay, wain lam yastashir, iyadoon lala tashanba. Xadasanaa Camr bni Khaalid. Inagu had iyo jeer qofka dadka kale danahooda ka shaqeeya waynu caynaa, waar waa geed sarawaab, dantiisiina ma oga, ta dadka kaleo ka shaqeeya. Subxaana Allah, ninka danta dala kala shaqeeya ilahay baa tiisa ugu maqan. Waa xadiis ah, man kaana xaajata akhiihi kaana allahu fi xaajati. Marka dadka jaahiliinta waxba ha weydiinin aan ahlu cilmiga ahayn, Yay kulu goyn. Waxay marka la yidhahdaan khayr baa samayn, sharba kuma yimaadeen. Waa camalka Yuhuudda.
Shar buu ku jira hadduu khayr sameeyo.
Haddaan shar baabaad ku jirta haddaad khayr samayn, haddaad khayr samayn ahlu shar baa tahayba. Waa baabka Yuhuudda wey. Xadasanaa Camr bn Khalid qaala xadasanaa Bakr can ibni Cajlaan, Maxamed ibni Cajlaan, can ibni Wahab ibni Kaysaan akhbarahu, wa kaana Wahab adraka Cabdillahi ibni Cumar buu soo gaadhay, ana ibni Cumara ra'aa, wuxuu arkay raaciyan. Ibni Cumar baa wuxuu arkay, waa in Cumar ibnu Khadaabe, nin ari la joogo, qanaman raaciyan wa qanaman fii makaani nashxin, adhigiina wuxuu ku sii daayey meel abaara. Oo wara'aa wuxuu arkay makaanan, meel kale oo amthala ka fiican minhu meeshaas oo ka barwaaqo badan. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: wayxaka yaa raaci, warkaagan adhiga la joogow, wayxaka yani waa calaacal maaratay. Wayxaka marka qof u calaacasho ee uu ku jiro waxaan fiicnayn ayaa maaratay kelmaddaa la isticmaalaa. Wuxuu ihi: wayxaka, ha warkaagani buu yihi adhiga la joogow, wayxaka hooge, ha yaa raaci, raaciyow, xawilha, adhiga meeshan abaarta gee buuri. Fa inii samictu rasuulka waxaan ka maqlay sala allah alay sl, rasuulka waxaan ka maqlay yaquul isagoo leh: kullu raacin, qof kastoo mas-uuloo wax la raaciyey, mas-uulun waa la weydiinaya can raciyatihi. Ibnu Cumar wuxuu leeyahy haddaan ninkan talada waayo, Ilahay wuxuu war maxaad u sheegi weydi? Waa dhab, leanna baylahdiisu waa baylahdaada, muuminiintu waa mid qura. Saas weye. Baabunkana wuxuu baabu yahay man kariha, qofkii nacay maaratay amthaala thuu'i, yani man kariha, kii nacay amthaala thuu'i, mahmaahda kuwooda xun. Xadasanaa maaratay Abu Nucaym qaala xadasanaa Sufyaan can Ayub can Cikrima can Ibni Cabaas can inabiyi sala alla alay slam qaala, nabigu wuxuu ihi: laysa lanaa, nooma sugnaanin, mathalu sawi, mahmahteeda xun nooma sugnaanin marka laga reebo oo lamida mahmahteeda xun nooma sugnaanin marka laga reebo, ama maaratay mahmah maaratay teeda xun nooma sugnaanin mooyaane, saasay ka dhigan tahay. Alcaayidu fii hibatihi, qofka ku laabtay wixii uu bixiyey hibadiisa ahayd maaratay, ama mathalkiisu kalkelbi aygii oo kale weeye, yarjicu ku laabanayay fii qay'ihi, matagiisa. Waa masalu so subxaana Allah. Xadiisku waa waxaad ha kaga laaban, ceeb wey. Baabunkana wuxuu baabu yahay maa dukira fi lmakri waalkhadiica, dadka makriga badan iyo khiyaamada maxaa ku soo arooray diinta. Xadasanaa Axmed ibnu Xajaaj qaala xadasanaa Xaatim ibnu Ismaaciil qaala xadasanaa maarata Abulasbaat maarata Alxaarithiy wa ismuhu Bishr ibnu Raafic can Yaxya ibnu Kathiir can Abi Salamata can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra, qaala rasuulku wuxu uri sal ly slam: almu'minu, muuminku, qirun, waa mid lagu kedin karo. Inta badan xumaan in lagu sameeyo fili maayo, waa qir, waa iska dhegweyn muuminku. Qirun weeye oo kariimun, waa deeqsiyo, waa qof wanaagsan. Ceeb iyo adduunka hebel muxuu yidhi iyo shar ma baarbaaro muuminku, waa ko. Waalfaajiru, qofka faajirkee fujuurka u dhashayna hee khabun, khab yani mar walba waa digtoonyi, waa xadir, shar buu ka baqaya, waa isaga ahlu shara, isaga ahlu shara oo la'iimun, waa la'iim, bakhayl, qof walba wuu iska ilaalinaya. Halkaa hebel baa soo socday baa layidhi, hebel bal ka warrama, kaasi xooluu soo doonayaa layidhi, mid walba wuu ka warraya, reerkuu rari, qoor buu tegi, Ilahay hadhow balaayo ii ku ridi, ila waa khabun la'iim, walciyaadu billah. Ilaahu maaratay, ilaahu muumin maaratay lagu kadiya naga dhig, ha naga dhigin faajir isagu wax ku kadiya, ilahu ha naga dhigin, nacuudu billah. Soomaalidu kaas faajirka ah dhaqankeena dhaqan wareeraya, dhaqan wareeray. Geela hebel baanu ku maali baa la odhan, waa nin aan salaad tukan oo sidii awr dhibida maaratay lisanaya oo ahlu shar ah.
Kana waa weli Allah.
Haddana waa weli maxaa, laa xawla walaa quwata. Haddaanu jirin anaga geelaba maal lahayn bay ka odhan, waa lanaga kacaysan lahay, sharkiisaa laga biqi.
Kana waa ali Allah baa la odhan.
Laa xawla walaa, kana waa bahluul baa la odhanaya, bahluul waxba lama weydiiyo. Baabu sibaabi, cayda. Xadasanaa Maxamed ibn Umaya qaala xadasanaa Ciisa ibnu Muusa can Cabdillahi ibni Kaysaan, waa daciif ninkaas, can Cikrimata can Ibni Cabaas qaala wuxuu yihi, maxaan ku dhahay Ibnu Cabaas, istaba rajulaani, laba nin baa iscaayay calaa cahdi rasuulillaahi, fasaba axaduhumaa, mid baa cayda ku horreeyeyo, walaakharu, kii kalena saakitun, waa aamusanyi, wanabiyu jaalisu, nebiguna waa fadhiyaa. Uma radda alaakharu, kii kale iyana is u celiyey, rasuulku inuu celiyana mudoonin baa layidhi. Fanahada, nebigiibaa marka dabca inuu kaco, fanahada nabiyu sal slam, faqiila, waxaa lagu yihi: nahati, Nahadta, waad hinqatay oo inaad meesha ka tagtaa baad dabacday. Qaala wuxuu yidhi: nahadat ilmalaa'ika, rasuulka baa leh, malaa'igtii baa hinqatayoo fa nahatu, anna waan hinqaday, macahum, iyagii baan siri raac. Ina haadaa kan oo maaragtay yani la caayay maa kaana saakitan, intii uu aamusnaa raddat ilmalaa'ikatu, malaa'igtaa difaacaysay, cala aladii sabahu, kii caayay malaa'igtaa u jawaabaysay oo ka difaacaysay. Ee falamaa radda, markuu isna caydii ka qayb gaartay, nahadat ilmalaa'ikatu, malaigta way iskaga tagtay. Ila labadiiba waxay qooshteen qurun. Marka macnaha xadiisku wuu wanaagsan yahy, laakiin sanadka xadiiska Cabdullahi ibnu Kaythan baa ku jira. Waaye xadasanaa Hishaam ibnu Cumar qaala xadasanaa Rudayx ibnu Cadiya qaala xadasanaa Ibrahim ibnu marta ibnu Cubla can Umu Darda ana rajulan Darda Hujayma ayaa nin baa u yimi, faqaala wuxuu yihi: ina rajulan, nin baa naala minkii, waa gabadh taabiciintii ka mid ah. Wuxuu yidhi, sanadka xadiiskuna waa wanaagsan yahi, nin baa ina rajulan naala minki, nin baa maaragtay ku caayay oo ku xantay, naala minki cinda Cabdilmelik, weliba Cabdilmelik ibnu Marwaan oo madaxdii reer Bani Umaya ayuu majliskeeda. Haddaad Umudardaa tahay, gabadh caalimadaba ahayd, ayuu kaa xantayoo maxaan ku dhahdaa, way maarata waa lagu caayay, golihii madaxweynaha dalka baa lagaa caayay. Maxay ku jawaabtay? Faqaalad waxay tiri: maaratay in nu'ban, haddii anaga maaratay waxaanaan geysan dhakada lanaga saaray, in nu'ban, haddii lanagu caayay, bimaa laysa fiina, waxaanaan gelin, haddii maaratay dhakada lanaga saaray lanagu caayo lanagu ceebeeyey, fadaalamaa alla badanaabay tiri zukiina, inta lanagu ammaanay, maa laysa fiina, waxaanaan tabcan. Haddii mar la nacaay bay tiri oo dhakada waxaanaan shaqo ku lahayn, war waxa ka badan bay tiri imisaa dadku nagu ammaanaya waxaanaan shaqaba ku lahayn, maxay dhib leeda bay tiri, isu tuur bay tiri. Ya haddaba fursi waa dadkii saalixiinta ahaa.
Abqariyad wey.
Cabqariyad, Allahu akbar, cabqariyad bay, Allahu akbar. Xadasanaa Shihaab ibnu Cabaad qaala xadasanaa Ibrahim ibnu Xumayd maratay arwaasi maratay ra'waasiyaha maratay Ibrahim ibnu Xumayd Arwaasiyu can Ismaaciil can Qays qaala Cabdullaahi bn Mascuud ina wuxuu yihi: idaa qaala arajulu lisaaxibihi, hadduu ninku yidhaha saaxiibkii, anta caduwii, adigu cadowgeygii baat, faqad kharaja axadumaa min alislaam, mid baa islaamnimadii ka baxay. Laanna laba qof oo islaami cadow bay soo noqdaan. Hadda muslimiintii Soomaalida o dhan, Puntland baa cadow nooa, Somaliland baa cadow nooa, Galmudug baa cadow nooa, nacuudu billah. Amxaarkiina waa la saaxiib, iyo gaalkii iyo masiibadii iyo sharkii iyo hay'addii, maxaa balaayo ismaarta isdhex ordaysa, la odhanaya waa walaalkayo, kana waa maarata kana, yani diintii baa xag kale loo rogay. Mar diin inooma hadhin, wax diina oo inoo hadhay alla yaraa diinta inoo hadhay. Alla ilaahu diinta nagu soo celi. Qofka yidhaahdo walaalkaa oo muslima cadow buu yahay, wuxuu yidhi suurtagal maaha. Faqad kharaja axadumaa min alislaam, mid baa islaamkii ka baxay. Lana suurtagal maaha, cadow iyo islaam meel ma wada galaan. Aw bariya min saaxibi, aw amase bariya wuxuu beri ka noqonaya maratay, aw bariya min saaxibihi, maratay, ama yacnihii aw bariya min saaxibihi, o saaxiibkii waa inuu beri yeelaa oo uu yidhaahdaa cadowi maaha. Imaa inay labadiiba muslimkii ku wada jiraan, waa imaa midkood inuu diinta ka baxay. Waa saas, labada mid bay u dhacaysaa buuri. Waayahay, xadiiskuna sanadkiisu waa saxiix weye. Macnaha aw bariya waxaa beri ka noqday min saaxibihi, maarata yani arrintaa oo isagaa dee noqonaya. Faqad maarata faqad kharaja axaduma min alislaam, hadduu le waa cadowgeyga, ila isaga hadalka laga hayaaya labadooda midba marka ama isagaa run sheegayo, ka kale ayaa dee waa runtii oo gaaloobay, ama kan hadalka yidhi ayaa maarata hadalkii kusoo noqonayaayo beri waxaa beri noqonaya cadaawadu tiriya baa beriya. Baabun kan wuxuu baabu yahay saqyi lmaayi biyihii. Qaala xadasanaa Cabdulwaahid qaala xadasanaa Leyth waaye can Daa'us can Ibni Cabaas adunuhu rafacahu, yani waxaa shakiyey ay shaka Leyth. Qaala wuxuu yidhi fi bni Aadam. Xadiiskana waa maratay waa saxiix lkayri, yani mutaabacaad buu leey layskaas oo Lays ibnu Sulayma oo ninka shakiyaya oo xagga sanadkana daciifa oo maxaan ku dhaha nin ikhtilaad badani ku dhacaya maratay ayaa ku jira, laakiin dee mutaabacaad iyo shawaahid buu leeyaho. Xadiisku maratay sheekhu wuxuu ku tafaquday oo saxiix lghayr ka dhigay saxiixadiisa ilaa saddex nambar: 570, 573 iyo 576. Can Daawus can Ibni Cabaas anahu rafacahu, Yani inuu xadiisku marfuuc yahay waxaa ku shakiyey Leys. Qaala wuxuu ihi fi ibni Aadam, ina Aadam waxaa u sugnaaday 36 maarata miya sulaama, 360 xubnood ayuu qofka bini aadamkii leeyahay, meelaha lafo iska galaan, aw cadmin ama lafood, aw mafsalin kala soocyada lafaha, meeshay qofku uu ka dhaqdhaqaaqo ayaa la dhaha mafaasil. Calaa kulli waaxidin, mid kasta, fii kulli yowmin waxaa guudkeeda saaran sadaqatun, sadaqa laga rabaa. Sadaqa waa inaad wax sadaqaysataa. Kullu kelimatin, sidaa daraaddeed kelimad kastoo dayibata wanaagsan, sadaqatu sadaqay kuu noqonaysaa. Wa cawnu rajuli, inuu ninkii u kaalmeeyo akhaahu walaalkiina, sadaqatun bay noqonaysaa. Waa kow. Wa shurbatu cabid oo min almaa'i oo biyo ah oo yasqiihaa uu waraabiyo. Biyaad qofkii soo dartay ayaad haanta gadaan ka siisay, ama reebaadiyaad togto, qof baa raadan baa kuyo, biyi baad siisay, ama wadaanti baad ugu shubtay biyo oo maarata yasqiihaa uu waraabiyana sadaqatu weeye. Wa imaadatu ladaa, dariiqaad marayso oo aad qashinka ka leexiso cani dariiqi, iyana sadaqatu sadaqa weeye. Allahu akbar. Baabulmustabaani, labadii iscaayayey, maa qaalaa waxay yidhaahdeen, facala lawali, hadday laba iscaayaan ka bilaabay baa dembiga iskale hadduu ka kale aamuso oonu la qasan. Musa qaala xadasanaa Ismaaciil bn Jacfar qaala xadasanaa Calaa ibn Cabdiraxmaan can abihi can Abi Hurayra can nabiyi sala alla alay slam qaala nabigu wuxuu ihi: almustabaani, labada iscaayaya, maa qaalaa, waxa weye wixii ay yidhaahdeen yaa maaratay lagu leeyahay. Facala albaadi, ka bilaaba ayaa dembiga guudkiisa fulaya, maa lam yactadi lmadluumu, inta aanu kii la caayay aanu isna xadgudbin. Waa saxiix xadiisku. Xadathana Axmed Musa qaala xadathana Ibnu Wahab akhbaranii Camr ibnu Xaaris can Yaziid ibni Xabiib can Sinaan ibni Sacd can Anas can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxu uhi: almustabaanani, labada iscaaya, maa qaalaa waxay yidhaahdeen, facala albaadi waxaa laga rabaa oo dembiga qaadaya ka bilaabay, xataa yactati lmadluumu, ilaa kii la dulmiyey isna uu qasto oo maaratay uu dulmigii ka jawaabo oo wixii wax ka xun uu sameeyo. Wa qaala nabiy, xadiiskaas saxiix weye. Wa qaala nabiyu wuxuu yihi, xadiiska sanadkiisa maarata labada xadiis dambe uu xadfay, laakiin waa saxiix oo xagga hoose ayaa takhriijkooda ku yaalla. Qaala nebigu wuxuu yihi: tadruuna, ma garanaysaan, mal caddatu, caddada waxaa la yidhahdo? Qaaluu: Allah warasuulu aclam, bay saxaabadu yidhahdeen. Qaala nebigu wuxuu yihi: caddada waxaa la yidhahdaa waa naqlulxadiisi, inaad war ka keento, min bacdi innaasi, dadka qaarkood ka soo qaado, ilaa bacdin, barhkii kale u geyso, saad isugu dirto, liyufsiduu, inuu fasahaadiyo, baynahum, dhexdooda, walciyaadu billah. Wa qaala nabiyu, xadiis kale wuxuu yihi: ina Allaha caza wajalla awxaa ilaya, Ilaahay wuxuu ii waxyooday, an tawaadacuu, inaa isdhuldhigtaan oo aydan kibrinoo faanin. Waa kow. Walaa yabqiya, inaanu ku xadgudbin, bacdukum barhkoodba, calaa bacdin, barhka kale inaanu ku xadgudbin. Taas bu ilahay amray. Baabu almustabaadaani, almustabaani, labada iscaaya, shaydaanaani, laba shaydaan weeyo, yatahaataraani ay marta yamxaqaani yatahaajal marta yatajaahalaani, waa laba shaydaan oo jahli samaynayo, yatakaadibaani, been sheegaya. Taas buu baabaysta xadiiskii ku jirtaa. Xadasanaa Camr ibn Mascuud qaala akhbaranaa Cimraan can Qataada can Yaziid ibni Cabdillaahi ibni Shakhiir can Ciyaad ibni Ximaar qaala wuxuu ihi: qultu, waxaan ku uhi: yaa Rasuula Allah, alrajulu, nin baa yasubunii caaya. Qaala nebiyu wuxuu yidhi: almustabaani, labada iscaayaya, shaydaanaani, laba shaydaan weeye, rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdaan. Labada iscaayaya waa laba shaydaan, yatahaataraani ay yatajaahalaani, waa laba jaahil weeye, waayo cayda ayaa asalkeedaba jahliya, waa jaahil. Muminiinta Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi yani: cibaadu raxmaan aladiina yamshawna cala alardi hawna waidaa khaadabahum jaahiluuna qaaluu salaama. Waa jaahil. Marka qofka jaahilka lalama caytabo. Labada iscaayaa buu yihi waa laba shaydaano, yatahataraani ay marta yatajaahalaani aw yamxaqaani wayatakaadibaani, marta isbeeninaaya, walciyaadu billah. Xadiisku saxiix weeye. Xadasanaa Axmed qaala xadasanaa abi qaala xadasana Ibraahim can Xajaaj ibni Xajaaj can Qataada can Cabdillah can Ciyaad bni Ximaar qaala qaala rasuulku wuxuu yihi: ina Allaha awxaa ilaya, Ilaahay wuxuu ii waxyooday, an tawaadacuu, inaa isduldhigtaanoo aydaan kibrin, xataa kibrin axadun calaa axad, axad kale ku kibrin, walaa yafqar, aanu ku faanin, axadun qof, calaa axadin, axadka kale. Faqultu, waxaan kuhi: yaa Rasuulallah, arayta low ana rajulan sabanii, hadduu nin icaayo ka waran, fii mala'in, dad bartankiyo, markuu icaayo dadkaasina hum iyagu anqasu minii, caydaa markay dhegaystaan ay run moodayaanoo ay cirdigayga wax ka nuqsaaminayaan, soo inan isdifaaca maaha? Oo dabadeedna faradatu, aan markaa ku celiyo, caleyhi, ninkii caayay, si aan dadkani wuxuu sheegayo aanay run ugu qaadan. Hal calaya, miyuu yahay guudkayga, fii daalika junaax, wax dembi ah? Qaala nebigu wuxuu ihi: hadday tahay isdifaac caadiya waa logoliy, laakiin almustabaani, haddaad caydii cay ugu jawaabto, hee, Shaydaanaani, laba shaydaan baa tihiinoo hee yatahaataraani, maarata laba shaydaano yatahaataraani, ay maarata yatajaahalaani, laba jaahil ah oo yatakaadabaan isbeeninaya baatin jaahiliina ayaa noqonaysaan. Mukarar, xadiiskana waa mukarar wey. Qaala Ciyaad wuxuui: wa kuntu xarban lirasuuli illaahi sala allah alay wasalam, nebiga kuwii la dagaalansanaa ee diintiisa diidanaa baan ka mid ahaa jaahiliyadii. Fa ahdaytu, waxaa nebiga u soo hadeeyey, ileyhi xaggiisa naaqatan, neef geelaan u soo diray, qabla an uslima, intaanan islaamin. Ila waxbay isbixin jireen mushrikiintii, gaalada xataa qaar waa wax bixiya. Oo falam yaqbalhaa, ma aqbalin, yani igama aqbalin buu yidhi. Wa qaala, nebigu wuxuu yidhi: innii akrahu. Way bannaantay inaad ka aqbasho, laakiin nebigu wuu iska diiday. Wuxuu yidhi anigu maadaamuu madax yahay isagu, innii akrahu, oo nebi yahay, innii akrahu, waxaan maaragtay karaahaysanaya zabada mushrikiina, mushrikiinta yani inay wax iigu deeqdeeqaan, maadaama nebigii Ilaahay ahay oo ummaddii oo dhan maaratay ma dooniyo buu nebigu sala allahu aleyh wasalam. Marar aqbalina waa jirtaa, kolba xaaladay ku xidhantay. Allahu akbar. Lix. Xawla walaa quwata, xawla walaa quwata, xawla walaa quwata. Allahu akbar. Laa ilaha illa Allah. Allahuma rab hadihi dacwatan wasalaatu qaa'imatan. Baabu sibaab lmuslimi fusuuq. Axaadiistii waxay nooga hadhay shan xadiis oo dhamayna insha Allah, shanta xadiis. Baabu sibaab lmuslim, muslim koo lacayaa, fusuuq waa faasiqnimo. Xadathana Ibrahim bn Musa qaala akhbaranii Yaxya ibnu Zakariya can Abi Zaa'ida can Zakariya can Abi Isxaaq can Muxamed ibnu Sacd bni Malik can abiihi. Waa ko waa Sacd bnu Malik, waa Abu Saciid, waxaa la yidhahdaa maratay, waa saxaabigii jaliilka casharatu mubashirin ka mid ahaa baa la yidhahdaa Sacd bnu Malik, oo waxaa la yidhahdaa Sacd bn Abi Waqaas wiilkiisa. Can Maxamed ibni Sacd bni Malik can abihi Sacd bni Waqaas oo Sacd bni Malika can inabiy sal sl qaal wuxuu ka wariyey: sibaabu lmuslimi, muslimkoo la caayaa, fusuuq waa faasiqnimo, daacada ilahi baa lagaga baxaa. Waa saxiix weye. Xadathana Maxamed bn Salam qaala akhbarana Fuleyx ibnu Sulaymaan xadathana Hilaal ibnu Caliy can Anas qaala: lam yakun rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku ma ahayn, faaxishan mid faaxish oo afxun, walaa lacaana mid wax lacdala, walaa sabaaban mid wax caaya. Kaana yaquulu, wuxuu ahaa cinda almucatabati, markuu qof garan waayo uu doonayo inuu canaanto, wuxuu odhan jiray: maa lahu, muxuu leeyihi, taribad jabiinu, yani dhabankiisu boodhka ha gaadhay, war muxuu leeyihi buu nabigu ku odhan jiray. Taribad waayahay. Marka waa kelmad uu qofku ku gaabsan karo cayda maarata uu kaga gaabsan karo markuu xanaaqo. Xadathana Maxamed ibn Sinaan qaala akhbarana Fulayx ibn Sinaan qaala xadathana Sulaym bn Xur qaala xadathana Shucba can Zubayd qaala samictu Abaa Waa'il, waa Shaqiiq ibn Cabdillahi, can Cabdillaahi ibni Mascuud can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu uhi: sibaabu lmuslimi, muslimkoo la caayaa, fusuuqun waa faasiqnimo, wa qitaaluhu, muslimkoo lala diriraana, waa kufrun, waaba gaalnimo. Haddaad dhiiggiisa xalaashato, haddaad dhiiggiisa way xalaal, gaal baad ku gaaloobaysaa. Haddii kalena yani waa kufrun duuna kufr, waa kufrigii ka yaraa kufriga weyno, waa kii macaasidahaa. Waa saxiix xadiisku. Xadathana Abu Mucmar qaala xadathana Cabdulwaaris can Ilxuseyni can Cabdillaahi bni Burayda qaala xadathana Yaxya ibnu marta ibnu Yacmar ana Abaa Aswad Du'ali xadathahu, wuxuu uga warramay hee ka maqlay, qaala: samictu nabiya sala allah alay slam, nabiga waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: laa yarmi, ku gani maayo, rajulu nin rajulan ninka kale, bilfusuuqi, faasiqnimo ku gani maayo, walaa yarmihi, ku gani maayo, bilkufri, gaalnimo ku gani maayo, odhan maayo ninkani waa gaal, ila irtadat, way ku noqonaysaa, calayhi, haddii hadalkaa uu yidhi ama faasiqnimadaa ama gaalnimadaasi haddaanay siduu yidhi ahayn, isagaa ama ku gaaloobaya.
ama faasiq ku noqonaya, in lam yakun haddaanu ahayn saaxibuhu saaxiibkii kadalika siduu sheegayo. Marka waa arrin halisa weeye, xadiiskuna saxiix weeye. Walaalkaa gaal ha ku odhan, munaafaqa ku noqon. Haddii aanad run ku sheegaynin, aday kugu soo laabanaysaayo, gaalnimada iyo munaafaqadu aday kugu dhacaysaa. Wa bisanadin can Abi Dar samica nabiya sala la sl, Abi Dar wuxuu ka maqlay yaquul isagoo leh: man iddaca, ninka sheegta, liqayri abiihi, ninka aabihii cidaan ahayn yidhahdo wii dhalay. Man iddaca, ninka sheegta, kayra abiihi, aabihii cidaan ahayn ninka u sheegta, man iddacaa liqayri abiihi wa huwa yaclam, isagoo og, faqad kafara, waa gaaloobay, gaalnimo ku dhacay. Leanna aabbahaa inaad nicmadiisii ka kufrido adoo arrintaa og gaalnimay noqonaysaa. Waayahay. Waman iddacaa, qofka sheegta, qowman qowmoo laysa minhum, laysa huwa minhu, isagoo aanu ka mid ahayn, reer aanu ka dhalan buri reerkaasaan ka dhashay, falyatabawa, ha doorto, maqcadahu, maqcadkiisa iyo meeshuu ka geli lahaa, min annaari, naarta. Waman dacaa rajulan, ninka yidhaahda hebel bilkufri, gaalnima, waa gaal, aw qaala yidhaha caduwullaahi, cadow Ilaahay weeye, walaysa kadalika, isagoon sidaa ahayn, ilaa xaalad calaysay kusoo laabanaysaa. Umuurahan marka haddaynu sharaxno, qofka waxaynu soo marray markuu nebigu nimanka muhaajiriinta isu keenay Madiina ee layidhi yaa idinla jooga, waxay dhahdeen wiilkiinantaydu dhashay iyo kii aanu xoraynay iyo xaliifkayagii. Markaasaa nebigu wuxuu yihi wiilka inantii dhashay idinku ka mid yahay, xaliifkiinuna ka mid yahay, mawlaani maaratay ninka xoreyseene maaratay mawlahan idinku idin ka mid yahay. Marka taa looma jeedo, waxaa loo jeedaa ninbaa wuxuu iska nacay reerkoodii iyo aabihii, waanu ogyahay aabihii inuu yahay hebel, aabihii buu iska nacay, aabba kaluu sheegtay, waanu ogyahay, kaa weeye ka loo jeedaa. Abtirsiin kaluu samaysta oo beena waaye, kaasi naarta isagaa doonanaya. Qofka gaalnimo qof ku sheegaan isaga aanu hayna isna waa lamid, ama cadow Ilaahay, waxaaso dhan isay kusoo noqonaysaa. Haddii maanta tusaale ahaan dal intay gabadhaada ku dhoofiso magacaagii magaca ahayn aad ku dhoofto, ama kibaandhe magac kale aad ku qaadato, oo arrin daruuri ahoo sharci ahaan aanad ka maarmaynin, leanna Kenya fara hore ka haysa, warqad qaxoonteeda Kenya ku haysataa oo magacaagiyo sax, kibaandhe ma qaadan kartid ilaa magacaad bedesho. Magaciibaa sidaa daraaddeed u bedeshay. Haddaad bedeli weydana dee xuquuq badan baa ku seegaysa, ma shaqayn kartid, baan ma furan kartid, noloshaadii oo dhan buu dee saameynaya sharcigu, soo maha? Marka wixii noocaase ee dowladuhu kaa celinayaan waxaad xaq u leedahay inaad marka sheegto arrin beenahoo temporary si aad u hesho maaratay sharcigaa, kadibna aad ugu shaqaysato oo aad qof bulshada meel kaga tirsan noqoto, wax dembiya male. Waayo waa waxaad xaq u leedahay marka horeba, xaq ulaad u leedahay. Fa ina alarda lillahi yuurisu man yashaa, Ilahay baa dhulka iskale, qof waliba inuu socdo xaq baad u leedahay. Waa xuquuq asaasiya qofku inuu taraafalo, inuu baasaboor helo, inuu caafimaad helo, inuu shaqaysto, inuu dadka wax anfaco. Haddii marka qofkii wixiiba loo diido, janac buu noqon maarata, ama bisad uu ka liitaa. Marka qofkii inuu qof rasmiya iska dhigo oo nool oo dadku waxay qof ku noqonayaan uu maaratay la soo baxo, si taa waa la ogoliy, waa daruura wey. Xadathana Cumar maaratay qaala xadathana abi qaala xadathana Acmash qaala xadathana Cadiy ibnu Thaabit qaala samictu Sulaymaan ibnu Surad, saxaabi jaliila buu ahaa. Markii dambena reer Bani Umaya dagaalkoodii buu ku dhintayoo markii la dilay Xuseen ibn Cali ibn Abi Taalib, niman la baxay inay u hiilinayaan taa'ibuun, niman yidhi reer Ciraaq buu ahaa. Marka waxaanu ka toobad keenaynaa buu ihi, maogtay reer Ciraaq iyagaa Xuseen ibn Cali dilay oo u hiilin waayey. Marka saxaabigan iyo rag xanaaqay oo yidhi macnaha Ilaahay dembigaa aanu ku dhacnay jamac ahaan baanu ka toobad keenaynaa, oo raggii dilay baanu maaratay aarkiisii raadinaynaa, ila reer Bani Umaya ahaayeen. Haddaba lu fiirso, oo markaa dagaalkii reer Bani Umaya uu ku qaaday buu isagoo 90 ku dhow ama maaratay leeg buu ayaa lagu dilay Sulayman Surad, saxaabi jaliila buu ahaa. Nebigu aad buu u diri jirayoo Muqawqas iyo rag badan buu u diray, oo raggii maaratay dhulmarka ahaa ee xigmadda badnaa buu ahaa, oo doodo badan buu Muqawqas la galay. Xataa boqorkii Masare nebiga baqaladiisii usoo hadiyeeyey maarata iyo Maariya bintu Qibdiyey maarata. Marka saxaabi jaliila buu ahaa Sulayman bin Surad. Rajulan min asxaabi nabi sal qaala wuxuu uhi istaba rajulaani, laba nin baa iscaayay cinda nabiyi sal ly slam, faqadiba axadumaa, mid baa xanaaqay oo fashtada qadabu, cadhadii baa ku adkaatay, xataa intafaka, ilaa uu maaratay neefoobay, neef baa qabatay, yani uu maarata wuu isbuuxinaya markuu cadhoodo. Wajhu, wejigiisana taqayara maarata, xataa intafaqa wajhu, wejigiisiibaa maaratay bararay oo maaratay neefoobay, wa taqayara, wuu doorsoomay. Faqaala nabiyu, nabigii baa yidhi: innii anigu laa aclamu, waxaan ogahay, kelimatan baan ogahay, low qaalahaa, hadduu yidhaahdo, ka tegi alladii kii yajiduu helaayo. Marka nabigii baa yidhi kelimad hadduu yidhaahdo waxaase ay ka tegi baan ogahay. Kow, fandalaqa ilayhi rajulu, nin baa qabtay oo fa akhbaro, wuxuu warramay biqowli nabiyi, hadalkii uu nebigu yidhi. Kelimadaasina waa shaydaanka inu iska naaro.
Xadiis kala sheegtay, nin baa u tegoo yidhi, war nabigii kelmadaasuu ku yidhi dheh. Wa qaala, wuxuu yidhi nebigu, wuxuu ku yidhi: tacawad billaahi, Ilaahay ka magangal, min ashaydaani, shaydaankii alrajiimi la dheereeyey, shaydaanka naxariista alle laga dheereeyey, war Ilaahay ka magangal. Wa qaala, marka ninkii baa wuxuu yihi: ataraa bi, miyaad ii aragtaa, ba'san, ma wax dhibaato baad igu aragtaa buuri, isagoo xanaaqsan. Ama junuunun ana, miyaan waalanahay? Idhab, war iga tag buuri. Marka yani waa hadal khaldan, hadal Nebi Maxamed saa ku yidhi yani inaad ku celiso lama ogola. Laakiin waxaa laga yaabaa in loogu cudurdaaray markuu qofku miyir doorsamo cadhada iyo dalaaq xataa maarata miyir doorsanka cadhada waa loogu cudurdaaraa, jahli baa loogu cudurdaari karaa, yani maarata yani lagu degdegi maayo ilaa la hubsado waxaa ku kalifay maarata in la gaalaysiinayo maayo, la raacsiin maayo. Adduunka raacsiin baa ka socota mogta. Xadiiska u dambeeya: xadasanaa Khalaad ibnu Yaxya qaala xadasanaa Sufyaan can Yaziid ibnu Ziyaad, waa daciif, Yaziid ibn Abi Ziyaad, can Camr ibni Salama can Cabdillaahi bni Mascuud qaala, wuxu uhi: maa min muslimeyni, ma jiro laba muslimo, ilaa baynahumaa, laba muslim ma jiro, ilaa baynahumaa, labadooda waxaa udhexeeya, min Allaahi caza wajalla sitrun, Ilaahay wuxuu udhexaysiiyey yani wax kala astura. Laba qofoo kasta ilaa qalbigooda iskuma dhicin, laba qof kaasoo muslimiin oo walaala ah, Ilaahay yanihii astur baa u kala dhexeeyo, nina ninka kale cawradiisa arki maayo, ceebtiisa. Ee fa idaa qaala axaduhumaa, hadduu mid yidhaahdo, lisaaxibi, saaxiibkii ku yidhaahdo, kelimat alhujr oo xun hadduu ku yidhaahdo, faqad kharaqa, kaasi wuu jeexay, sidra Allaahi, yacni teedkii u dhexeeyey ama wixii labadooda u dhexeeyey ceebtooda kala qarinayay ayuu jeexay. Waid qaala axadumaa lilaakhar, hadduu mid ku yidhaahdo ka kale, anta kaafirun, adigu gaal baa tahay, kafara axadumaa, mid baa gaaloobay, ama kii yidhi baa run sheegaya ama isagay ku laabanaysaa. Halkaa maanta inoogu joogo. Wallahu aclam waaxkam. Sala allahuma calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Wajazakum allahu khayr. Aynoo hata caawa 11-ka rubucla meelahaas xilliga South Africa, oo noqonaysa 10-ka oo rubcla xilliga UK, ama 9-kii barhka UK meelahaas, 10-kii barhka xilliga Yurub. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Sheergaray intaydaan ka bixin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.